Marka gaasow, nimankaas waxay walba heshiiskii ahaayeen. Caaway waxay soo ifbaxday shirkoodii koowaad. Awalba heshiis bay ahaayeen oo waad arkaysay ninkii barara kulul hadaladii ku hadlaya hadda kahor, codadkii laga soo qarxiyay isagoo hadlaya heshiis baana waxaanu heshiis ku ahayn Ciro inaanu.
Inti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulada Majeerteniya iyo Isaaqland ama maamulka Somaliland iyo Puntland ayaa dalka Kenya heshiis ku gaadhay. Heshiiskaas qodobo ka mida ayaa dabcan tilmaamaya in sida ugu dhaqsaha badan loo weeraro maamulka Waqooyi Bari. Ciro iyo Deni ayaa khadka la soo geliyey intaan heshiisku dhicin, iyaga oo go'aan ku gaaray in la weeraro maamulka Waqooyi Bari. Jacaylka ay Puntland u qabto maamulka argagixisada goonigosadka Somaliland ayaa soo ifbaxay, jacaylkaasoo in muddaha la huurinayay. Waxa ay leeyihiin xuduud baan leenahay, xuduudka ay leeyihiin xagguu ku yaallaa? Bal maanta sir weyn baan kula wadaagaya. Majeerteen Dhulbahantow, inaad noolaatid xataa wuu ka soo horjeedaa, inaad wax noqotid xataa waa ka soo horjeedaa. Bal maanta qodobo si saxa ayaan qof u weydiin doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow. Labadii maamul ee darafyada naga xigay goonigosadka ahaa ee Majeerteen iyo Isaaq ayaa go'aan ku gaaray in si toosa loo weeraro maamulka Waqooyi Bari, iyadoo shirku markuu dhacayay ama go'aamada la soo saarayay Cire iyo Deni ay labaduba dhaheen hal la weeraro maamulka Waqooyi Bari. Jacaylkan Majeerteenku Isaaqa u qabo in muddaa buu soo socday. Bal adi maxay kula tahay?
Gaasoo, waa ku salaamay. Anigu warqadda haddaa ma dhaweyda Facebook ku arkay, warqadda baraha bulshada yaacaysa in waxa weeye Puntland iyo Somaliland ay Nairobi ku kulmeen, shir ku yeesheen, albaabadu xidhan yihiin. Marka hadda wasiiradii Puntland iyo Somaliland way shireen iyo xildhibaanaha halkaa ku shiray. Deni iyo Cira hadda shirka khadkay ku jireen oo iyaguna ka barbay ka ahaayeen. Marka gaasow, nimankaas waxay walba heshiiskii ahaayeen. Caaway waxay soo ifbaxday shirkoodii koowaad. Awalba heshiis bay ahaayeen oo waad arkaysay ninkii barara kulul hadaladii ku hadlaya hadda kahor, codadkii laga soo qarxiyay isagoo hadlaya heshiis baana waxaanu heshiis ku ahayn Ciro inaanu Dhulbahante weerarno oo maamulka Waqooyi Bari aanu weerarno, aanu heshiis ku ahayn. Isaaqo wax nagaga bixinina, codadkana waa degeysatay, ma fahanti? Marka waxay noo qarsoon maaha gaasow, haddaynu nahay maamulka Waqooyi Bari, annaga waxa noo qarsoon maaha, waynu ka digtoonay, waynu ognahay. Wax caawa waxay u shireen oo ay u shireen oo u wada fadhiyaan in maamulka Waqooyi Bari la weeraro. Oo waxa weeye maadaama haddii waxa weeye aynu Ceergaaba inaga maqan tahay, oo waxa weeye aan rabnaa Ceergaabo barkeenii inaynu gacan ku tagno, waxa weeye xabad ku tagno, ay ballantu tahay. Waxa weeye madaxweyne Fadhiya khayr Allaha siiya sheegay, waxa weeye shirna uu ka sheegay, waxa weeye madalna ka sheegay, musharaxnimadiisana uu kaga dhawaaqay inuu Ceerigaabo waxa weeye inuu xabad ku tegi doono. Horta lama rabo, horta ta laga shirayo waa qodobkaas, inaan Ceerigaabo la tegin, in waxa weeye weerar lasoo qaado, waxa weeye Buqdharkayn iyo maxaan ku dhahaye Shirgeel iyo maxaan ku dhahaye Salinta, in horta ciidan la keeno, in waxa weeye maamulka cusub ee hadda curdinkaay waxa weeye hadda la asaasay walaalaheena nagu soo biireen kilkeen, in waxa weeye la cunaqabateeya horta loo shiray gaaso. Qodobka labaad meesha ku jira waxa weeye Calmadow meesha la dhaho, Warsangeli sidoo kale waxaa iyagana in la cunaqabateeyo oo waxa weeye aan wax horta gaadiid ama safaro ama dad ama isu gudba horta aysan u gudbin baa la rabaa, la cunaqabatiyo, labada wadaba laga xidho baa la rabaa. Calmadowna ciidamuu ku guro, weyn ogno ciidamaa fadhiya. Meesha la dhaho maxaa ku dhaha Ceel Buurna ciidamuu geeyey, waayo dee maalin xitaa mudaharaadaa ka dhacay halkaana. Imaaraadkiiba halkaana waxay rabaan inay dheemanka ka gurtaan. Waad ogeed caaqilkii sababtii lagu toogtay, mudayn ku toogtay inuu diiday Imaaraad, uu ku yiri wadankan Imaaraad ma imanayo. Taana waa la socday. Hadda dee waa la socotaa gaasoo waxa meesha ka dhacaya maanta. Hadday naguma horeyso in maanta shirkoodii furmay. Awal heshiis bay ahaayeen, caawana de wayba noo sii caddaatay de inay wada fadhiisteen, madad ku wada fadhiisteen. Caawana beenahaygaan ku arnay. Awalna waa looga inay wada socdaan oo waxa weeye rabaan maamulka Waqooyi Bari inay labadooda heshiis ku yihiin, Deni iyo Ciro, in la weeraro. Heshiis bay ku yihiin, waanu la soconaa, annaga waanu ka digtoonay, dowladeena way ogtahay, waanu iska celinaa. Anaga waxaa faarahayaga soo gala weeye xuduudaha iyaga dalka yaga soo gala. Maamulka Waqooyi Barina wuu dhismayaa. Firdhiyaana soo noqday sida dadku waxay islaayeen markii hore Deni wuxuu islahaa gaaso Firdhiya ma soo noqonayo, laakiin kan baag ninkii fitada kaa la xaamidi jiray Cabdulqaadir oo Cali Firdhiya, cadow Firdhiya waa soo noqday. Isaaqna ka adag, Puntlandna ka adag, maxay kaleeta gaaso?
Okay, tan kale jirta waxay tahay dad baa waxay aaminsan yihiin.
Wax la dhaho Harti sow iyada lama aasin, maadaama hadda Majeerteen uu Isaaq la socdo uu leeyahay Dhulbaante ha la baabi'iyo.
Gaasoo horta wax harti la dhahaa ma jiro. 2023 baa annaga sawirna lala galay. Waa la socota waxa baraha bulshada ka socda. Inuu waxa weeye Ayuub Geestiir la dhaho Puntland Feras oo Deni difaaca, waad la socotaa waxayna u hayaan, ma fahamtid? Dadkii shalay annaga nagu soo canbaxay inay baraha bulshada naga caayaan oo Deni u yihiin uusan kantaroolayaal u yihiin, ma fahamtid? Marka hartinimadii sawir baa layla 2023gii, annagaa Somaliland iska saarnay, annagaa dhimanay, annagaa dhiig baxnay. Sawirkii laynala galay baa laynoo muuqo. Waxa la harti bayna, wax harti la dhahaa ma jirto. Siyaasadda waa mid, waa meel, wada dhalashadana waa meel. Wada dhalashadii ilaa hadda Deni baa kala dilay dadkii, hartiga kala dilay, bas halkaasi loo joogsa. Wax harti la dhahaa ma jiraan. Nin walba nihiisa ha fuuro. Annagu xabadna waa naqaanaa haddaan nahay maamulka Waqooyi Bari. Sida wax loo dilaa waa naqaanaa, sida wax loo ixtiraamana waa naqaanaa. Wixii la ixtiraami Soomaaliya taas dee annagu xabad baa iska celin, annagu xabad waa naqaanaa. Annagu waxa weeye anaga xabadna laguma hanjabo. Shir iyo Nairobi lagu qabto, waxa weeye Puntland iyo Somaliland maanta ay ku shiraan, wasiiradooda iyo xildhibaanadooda ay maqal wada fadhiyaan maanta shir Nairobi, annaga nalaguma hanjabo. Hadda ama Puntland ha shirto ama Somaliland ha shirto, annaga nalaguma hanjabo. Waanu iska celinaynaa, waanu ognahay waxa soo wadaan toosanada soo ruco. Deni waxa uu dabacsan yahay oo dhan annagu waa la soconaa, fadhiyana wuu la socdaa, wuuna ka horreeya, dowladdana way ogtahay magaa. Marka annaga nalaguma hanjabo. Shir yar iyo warar yar yar iyo kool yar yar iyo khad la isu soo galo iyo waxa annaga nalagu hanjabo. Everything Puntland iyo Somaliland waxa dhex mara anagu waan ognahay. Annagaana sababna inay maanta labadood heshiiyaan oo ay labadooda, annagaa sababna. Cabdilqaadir Cali Fadhiyaa sababay inay maanta labadood heshiiyaan, uu Deni maanta nafis siyaasadeed ka raadiyo Somaliland, ama ha ka raadiyo ama yuusan ka raadin. Annagu waanu digtoonahay gaaso, waanu iska celinayna. Sida wax la iska celiya waa naqaana. Siyaasadda guucan ee qalloocan ee gacan kurimiska ee hadda Deni meesha keenayna, gacan kurimiskiisu hadda meesha geysa waan ogna. Waad ogtaa hadda maanta inuu Nairobi tago ku yiri Axmed Madoobe ha la kulmin, Madaxweyne Xasan Maxamed ha la kulmin. Waxa weeye labadanaas la kulmina, waxa weeye siyaasaddaas inay halkaa qodobo kasoo saareen waad ogey. Qodobadiina waxa weeye fashilmeen oo dee waxa weeye maantana uu Xasan Maxamuud uu ka gedi meesha la dhaho Kismaayo. Gacan kurimiska Deni maantana isagii maanta Garowe kasoo degay, uu kasoo duulay Nairobi. Siyaasadda xunaa gacan kurimiska ee Deni waxa weeye Deni Puntland buu dundumiyey, annagana wax noo tari maayo. Somalilandna maanta hadduu la heshiiyana waxba u tari maayo. Labadooduba waxa weeye waa very dangerous, waa labada Soomaaliya caqabad ku ah, Soomaalida caqabad ku ah siyaasadda Soomaaliya maanta halkaa taagan iyagaa halkaa geeyey baan ku odhan karaa gaas.
Okay, qoladan Cumar Maxamuudka la dhaho iyaga ma waxay noqdeen dhuusa kantaroolayaasha Deni? Had iyo habeen baraha bulshada cayda maamulka Waqooyi Bari iyo madaxdooda iyo caadhka Dhulbaantay inay caayaan.
Halka waxaa arkaya baryahan khadka waan ka maqnaa, safar baan iskaga jiray, khadadka dhan waan ka maqnaa. Waan arkaya laakiin Kabtan Ayubo Deni dhuusa kantaroole waa oo yiri wixii caaya caaya. Waad arkaysa xitaa Kabtan Ayubo waxa weeye youtubers ka ahoo waxa weeye Yaaqub Siyaad baan le oo youtubers ka ahoo meelihiisa ka qalqaliya. Waxa weeye halkiisaas waxa weeye de hadde halkiisa Soomaaliya meelihiisaas ka dhuuqo, waxa weeye halkiisa ma garanaysaa, hawiyihiisa meelihiisaas ka leefleefa. Inuu yiri anigoo hadda leefleefka anaa hadda cidhiir dareemayo buu yiri, waxa weeye anaa hadda cidhiir dareemayo, waa igu soo cidhiiriyey. Waad ogeed xitaa maxkamad inuu Deni uga yeedho ku dhahay ninkaas waa nin waxa weeye Puntland ku ah liddi ku ah. Waad ogeed u yaroo youtuber oo meel ka qalqalinaya inuu Deni dabagalay oo ku dhahay de wixii wax u sheegay Deni waa saas. Waa ina waa aniga Yaaqub Siyaad muu aniga ii noqdo uusan kantaroole. Hadda waxa u ah hadda Jenaraal Ayuuba wuxuu u yahay uusan kantaroole. Marka Gesdiir waa dhuusan kantaroolisa Cumar Maxamuud iyo Cumar Cafaayad, iyagoo shalay cafaayad sitay oo hadda aan Hawiye ka xoraynay, maanta inay saa u hadlaan hadda way u eg tahay, wayna u ekayd awalna saas ahaan jirtay. Anagoo shalay ka xoraynay oo cafaayadii ka bixinay, iyagoo daasada canaboraha ku xaaro, dusuuda ku xaaro, suxmada ku xaaro, aanu shalay anagu sacad ka furnay. Hadda anaga sacad maxay noo neceb? Waa colaadi weeye iyagoo la marinaya Burtinle. Marka qofkii Deni uusan kantaroole u noqon waaye wuu mucaaradaya, maxkamad buu saaraya, waxa weye waaran buu nagu jaraya, qaduuna ka gee, dacwuna ka geenaya maxkamad. Hadda waa qofkii uusan kantaroole u noqon waaye. Marka Deni, Cumar Maxamed maanta dhuusan kantaroolayaal bay yihiin, wayna ogyihiin Cumar Maxamed. Anagu waan ogna waxay yihiin. Shalay cafaad bay xidhaayeen, waxa weeye oo maamulkeega caayayaan Cumar Maxamed, waxa weeye say doon anaga noga naga yeegaan, caayayaan, nagadaynayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Hadda farda laysku haya layskuma faashe. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, isagoo 2 sano dhisan baa laga qaylinayay, sanad saddexaad iyo sanad afraad hadduu ugu dhismana ugu sii darmana, Ilaahay idankiisa waa gaarayahay, waa laga sii qaylin doonaa. Waana laga calacalaya, waana laga barooranaya, waana laga xun yahay. Tani socontay Cabdiqaadir oo Cali fadhiya madaxweyne wa ciidan iyo quwad iyo xuduudaheeda ay adkaysatayna way ka adagtahay. Waxa weye ciidan ku filana way haysataa, quwad dowladeedna waanu leenahay. Wax dowlad waxa laga baqana waa ciidan, ciidanna waanu haysanaa sida caadiga. Qorlaa ninka la dhoo General Gaas.
Okay, xildhibaan ama Honorable Cabdulaahi Timacadde ayaa dhahay jacayladan ay hadda Somaliland iyo Puntland isku soo bandhiganayaan weligood ayuu soo jiray, laakiin maanta ayay soo ifbaxday. Wax walaaltinimo la dhahana ma jirto, nin walba meeshiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Sidoo kale Siciidani wuxuu ku eedeeyey inuu isagu asal iyo farac Soomaali u ahayn, uu ka yimi Sinsibaar asalkiisu.
Deni waa Simbaar, maaha nin hartiyana, maaha nin Daarooda, maaha nin hartiya, maaha nin Maxamuud Salaamaana, maaha nin Cumar Maxamuuda, maaha nin Bahal Baantana, maaha. Waa Simbaar la garanayo, lama garanayo. Hadda ka hor intaa waxaa jirta iskuul oo Boosaaso ka dhigi jiray, xitaa markii dambe oo albaabada la isku dhuftay iskuulkii. Isaga laftirkiisa waxa weeye Puntland wuxuu biyo caqabad, isaga laftirkiisa laga sheekisanaya, isaga laftirkiisa waayo ciidamada Calmiska ka dagaalamayay maalin walba wuxuu sarkaal baldilaya, isaga laftirkiisa laga sheekisanaya. Deni ma u baahan in la baaro. Marka Deni waxa weeye isaga baa laga sheekisanaya, Puntland caqabad ku ah dubinaya, maalba sarkaalka sarkaalada u qaalisan baa la dilaya. Marka Sisibaar mid naxariisa male, waa xaasid, waa cadow. Marka siyaasadda gacan kurimiska Puntland iyo Somaliland waxa weeye hadda anagu horaan oogin inay heshiis yihiin, inay heshiiyaan waxa weeye Soomaali ay sun ku yihiin oo Soomaali ay ku yihiin caqabad oo Soomaali ku yihiin sun ay ku yihiin. Anagu horaan oogay. Maantana waxaa sababay siyaasadda xuna gacan kurimiska ee Deni. Waxa weeye markuu Xasan Maxamuudna shalay isagaa nabad, anagu maana aqoon, isagaa nabara u sacabinaya, u ololeynaya. Maanta haddaan anagu Xasan Maxamuud aanu waa ila colooba. Waxa weeye xitaa hadda waad ka war haysaa xitaa ninka la dhogaaso calimasaarkiisa Deni markuu yimi Cabdiqaadir Cali Fadhiye wuxuu ku yiri siyaasadda Puntland baa maamulaysa, SSC iyadaa maamulaysa, anigu wixii aan kugu dhaho yeel yeel, dhowr milyan oo doolarna qaado, waxa weeye maxaabiista inta ugu badan, sarkaalada ugu badan anigaysi. Fadhiya uu ka diiday taas. Wuxuu yiri war waa maxay ninka wax didaya, kuwii hore Dhulbahantay aniga way yeeri jiraan, waa maxay ninka noo iskale? Marka hadda Fadhiya wax badan buu ka diiday, dhowr iyo toban malyan qaado ku dhaha, salintanaa tagoo ka qodbadeeyo, maxaabiista barisi, siyaasadeeda uun keliya qaado, Khaatumana siyaasadda Puntland baa lagu maamulaya. Adigu waxaa noqotaa qof yar hoos fadhiisto, sida qac fadhiisto oo kale iyo sida ina Caydid Hindiga iyo wax yar aan maamulo noqo. Fadhiya wuxuu ku yiri may Norway maamulka Khaatumo buu yiri, SSC Khaatumo buu yiri, Sool Sanaag iyo Cayn anaa madaxweyne u ah buu yiri, siyaasadayda aan ka talinayso iyo siyaasad kale xitaa ka talinayso. Waan isku gacansaad 2 isbuuc iyo xitaa joogo mabaad.
Okay.
Marka ninka halkaa maraya oo nacaybka inoo qaaday Gaaso, siyaasadda xuna gacan kumiska, inagu horey moogay inay Puntland iyo Somaliland heshiis tahay. Maanta inooma cusba inay shir yar meel ku qabsadaan. Waxaan dhihi lahay waxaa doontaa sameeya, anagu diyaar baan idinnahay.
Okay, lacala haddii ay maalmaha nagu soo aadan ay soo weeraraan dhalinyarada Majeerteen ee lasoo khalday, ma dabkaa lagu gurayaa?
Annagu waa laynanaa. Waad ogeed xitaa in Boocame waxaweeye yiri sanaaduuqda codaynta inaan la geyn ee waxa weeye uu ciidamo la keenay. Waatuu yiri madaxweynuhu haddaan laga qaadin Fadhiya, waatuu yiri haddaan laga qaadin buu yiri wiilasha wiila Dhulbahantaa ee meesha la keenay waxa weeye waa niman u dhashay buu yiri reer Waqooyi Bari, ee haddii aan laga qaadin buu yiri ciidanka meesha ka yimaadaan aan dib loo geyn buu yiri, ciidamaha ku sixi doona, waa soo xiri doonaa iyo waxaa waa la layn doonaa. Waatuu xitaa ugaaskoodu diro laga qaaday ciidamadii meesha. Ma fahanti? Halkaasuu Deni ka gaadhay, halkaasuu Deni ka gaadhay. Intuu lagu taru diray ku yiri gobolkaaga meeshaada yar ee Boocame aad degtid yaan xitaa wax codayna aysan ka dhicin. Halkaasuu ka gaadhay heer Deniniyo fahmaysa? Marka annagu haddii alla alla ay dhacdaba hadday weerar soo qaadanaya, Puntland ha soo qaata ama Puntland ha soo qaata ama Somaliland ha soo qaatee, annagu hadda diyaar baa nahay. Gaaso dhalinyaro haddaan nahay, ciidan waan leenahay, quwad baan leenahay, anagu waanu iska celinayna siyaasadana waanu ognahay. Cabdiqaadir oo Cali Fadhiyana wax kasta oo dhacaya oo Puntland iyo Somaliland waxa weeye siyaasadda xuna gacan kuriska Fadhiya everything waa la socdaa, ma fahan? Marka diyaar baan u nahay, waanu ka gaashaabana. Hadday weerar soo qaadaan xitaa dabkaan ku gurana waxay tahay Somaliland.
Okay walaal, waa ku salaamaya. Maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa ku midoobay goonigosadka argagixisanimo ah. Fikirka goonigosadka ah waa fikir al-shabaabnimo oo kalea.
Haddaad goonigoosa tahay, Al-Shabaab ayaa tahay. Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura. Ciao ciao.